بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا، فبأي آلاء ربك تتمارى. Wa annahu eebbeweyne khalaqa waa abuuray azawjayni labadii nooc buu abuuray, addakara labkii iyo wal unhaa buu abuuray ka beddel. Wa annahu min nudfatin buu ka abuuray dhacandhuuf, waa manidii. Min nudfatin buu Alla ka abuuray idaa goortii tumnaa la shubo oo riximka hooyada lagu shubo. Wa anna calayhi Ilaahay dushiisa waxaa ahaatay oo isagu isa saaray annash'ata amaamud iyo bilaabis al ukhraa ee dembaysay, amaamudkii dambe dadka mar dambe in lasoo abuuro Ilaahay baa dushiisa saartay oo isku waajib yeelay, saasaa laga wadaa. Wa annahu eebbeweyne huwa eebbeweyne aqnaa wuu hodantimeeyey, ninkuu doono hodan buu ka dhigaa oo taajir buu ka dhigaa lacag badan, wa aqnaa faqiir buu ka dhigaa dawarsanaya waxba haynin. Wa annahu eebbeweyne huwa eebbeweyne rabbu shicraa, xidiga shicro la yidhaahdo ay gaalada qaarkood caabudi jireen rabbigoodii rabbigiisii weeye, Ilaahay baa abuuray. Cashirkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee Suuratu Najmi. Suuradda waan dhammaynaynaa, lix aayadoodna insha Allahu iqtarab baynu kaga dari doonaa, ama Suuratul Qamar kolba kaad u taqaanaba yaan kaga dari doonaa. Awoodaha Ilaahay baa lagu soo jiray oo laga sheekeynaya. Waxaa laga bilaabay caawa Alla waa ka abuuray labada nooc, dakar iyo lab ka abuuray wey. Xayawaanka oo dhan waxay leeyihiin lab iyo dakar. Quraanjadu lab iyo dakar bay leedahay, otherwise ma dhalayso oo ma tarmayso. Wax kastoo Ilaahay abuuray lab iyo dakar buu u samaysay u tarmaan oo ay u farcamaanoo ay u farabataan ayna u inqiraadin ama u dhammaanin. Tii baa laga hadlayaa. Marka awoodda Ilaahay rag keliya muusa abuurine, rag iyo dumar buu abuuray. Meesha maxaa ka baxay mataqaanaa? Balaayadan fitanta ee hadda socota ee ma garanaysaa qowmu Luud wixii lagu halaagay caawan gaadhi doonnaaye, hadda adduunkii la faafinahayo ee lagu leeyahay rag baa rag wax ka dayani, waa ayaan darri weye. Ilaahay rag keliya muusa abuurin. Rag keliya haddii la abuurana ma ayna noolaadeen, ma ayna tarmeen. Haween baa loo sameeye, loo abuuray inay haweenkaa marka litaskunuu ilayhaa, inay ku xasilaan, Ilaahayna ilmo ka keeno oo meesha ilmo ka dhasho yaa loogu talagalay. Haween keliya haddii la abuuri lahaana adduunkan waa baabi'i lahaa, rag keliyana waa baabi'i lahaa, ilaa in la tarmaa la rabaa. Marka Ilaahay labadaasuu abuuray, wuxuuna u abuuray labadaasi inay iyagu isguursadaanoo ay kala ilmo dhalaan ay ku tarmaan. Marka waxaa fisqiga hadda soo kordhay adduunkii loo aloolaynayo ilaleeyahay khaniisnima adduun caalamkii loo dabaaldegayaa ee calam baa loo sameeyey, waa aafadii qoomulud lagu halaagay, lagu baabi'iyey iyo edebdarradii gaalada weeye, edebdarradii gaalada weeye. Wa annahu eebbaweyne khalaqa waa abuuray, waa awooddiisa laga sheekaynayaae oo kitaabkii waxay ku taallay Muusa wa Ibraahim bay ku taalle, khalaqa inuu abuuray baa ku taallay azawjayni labada nooc, waa labkii dhadiga hadda aayaddeedaas fasiraysa. Addakara ka bedel, dakar buu Alla abuuray, waa lab, wal unthaa dhadigna waa abuuray. Halkaa maxaad ka garanaysaa marka? Haddii Ilaahay wiilal kugu yaaciyo, Ilaahay baa kuu qadaray oo abuuray. Haddii gabdho lagugu yaaciyana, Ilaahay baa kuu qadaray. Qaylo ma leh, dagaal ma leh, sidaas maxay u noqotay ma leh, islaantu gabdhay dhashaa ma leh. Waan soo marnay Suuratu Shuraa baan ku soo marnay, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraana wa inaathan wa yajcalu man yashaau caqiiman. Ilahay ninkuu doono gabdhuhu siini, kuu doonana wiilal buu siini, kuu doonana wuu isugu dhex dari, kuu doonana madhalays buuba ka dhiiba. Waa hor Ilaahay u taalla, annaga nooma taallo. Marka saa la ogaado waa awoodda Ilaahay. Min nudfatin buu ka abuuray Alle, waa awoodda Ilaahay. Idaa goortii tumnaa la shubo, waa manidii waxa laga sheekaynayo. Xaggee lagu shubay? Caloosha hooyada lagu shubay. Calooshoo dhan ma wadae, makaanka yar baa lagu shubay ee caloosha ku dhex yaalla.
Waxay dhahen culimmadu awoodda Ilaahay hadda nimankan dhakhaatiirtu hadday ogaadeen, markay haweenaydu caadada ka qabaysato, makaanku af buu leeyahay, wuu soo foorarsan, afkana wuu kala qaadi, in wax galaan buu rabaa. Waa awood Ilahay. Fiiri, afkiisu hadda kor buu jiraa. Markaan islaantu caadis ka tahay ee ilmo ayna diyaar u ahayn, afkiisu kor buu jiraa. Intuu soo foorarsado, kuwana shay dhakhaatiirta ah iyo afka kala qaadi. Muxuu rabaa? Min nudfatin idaa tumna, in lagu shubo biyo, lagu shubo biyahana waa candhuuftii dee dadka laga abuuraye, manidii weye, saad u garataan. Markaasaa markii lagu shubo wax badan kuma dhacayo, hal dhibica ku dhacaysa. Biyahan faraha badan ee ma garanaysaa raggii dumarkuba ay leeyihiin meeshaa kuma wada shubmayaan. Hal dhibic oo ragga ah iyo hal dhibic oo dumarka ah yaa isgarab ordi. Markay say isu garab ordayaanba makaankii afka kala haya yay dalaq dhihi, labadaa dhibcood baa meeshaa geli oo kala duwan, afkiibaa ururi, wuu soo laabmi, saas u soo laabmi. Markuu laabnama kor buu u jeedsanba. Waa awood Ilaah. Khalaas, ilma galay. Labadaa dhibcood baa laga abuuraya. Marka ilmihii biyaha kale way iska soo noqonayaan ama jidhkay gelayaan, sidii Ilaahay ka dhigay noqonayaan. Lakiin waxa makaanka gelaya biyo badan oo malayn waa laba dhibcimood oo yaryar oo weliba isgarab ordi baa la yidhi, oo intay ordaan u kala orotamaya makaankii. Tii baa laga hadlaya. Waa awoodda Ilaahay. Hadda hadhowna sidii cinjir lagu duubay iyo intuu saa isu duuduubo yuu kor u jeedsan, kor buu jeedsanayaa. Waa awood Ilahay min Allaahida wey. Awoodda Ilahay fiiri weyninkeeda. Min nudfatin baa laga abuuray, idaa goortii baana la abuuray, tumna lagu shubay. Oo xagee lagu shubay? Riximka hooyada lagu shubay oo ninkaa ku shubaya wey. Iyadana biyaheedii qayb baa ku noqonayso, waa labadaa dhibcoodan soo sheegnay wey. Wa anna calayhi, Ilaahay dushiisa waxaa Ilahay wax waajib ku ah ma jiro. Wax Ilaahay waajib ku ah subxaana wa tacaala ma jiro. Calaya haddaad maqasho waa dushayda, mogta anaa laygu leeyahay wey. Ilahay waxba laguma leh ee isagaa isku waajibiya, isagaa iskor saaray, saasaa laga wadaa. Wa anna calayhi, Ilaahay dushiisa waxaa ahaatay an nash'ata, amaamudis, allukhraa ee dambe. Maxaa laga wadaa? Ruux sooma dhimanin, sa hadda u ordin waa dhimanaynaa, qabri baa layna gelin, waan baaba'aynaa, jidhka carradaa cuni, dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane lafalafaa la noqon. Adoo duugoobay Ilaahay baa mar labaad ku istaari, waa lagu soo magaranaysa abuuri. Nash'adu marka waa abuuritaan hor leh. Adigii jidhkiiba waxay dhaheen culimmadu, ruuxu markuu baaba'o, laftaa damcabudanabta la yidhaahda ee labada baryood dhexooda u dhaxaysa yaa hadhi, laftaasaa Ilaahay fufin sida doogga u fufma, beerta u fufta. Maaragtay, beertu way fuftaa, ma garanaysaa? Marka eedoon la abuurin bay iska fuftaaba, dadka beerlada garanaye yay u fufi baa layidhi. Kolkaasuu jidhkii iyo lugihii iyo gacmihii iyo wixii o dhan baa soo noqoni, naftii baa lagu soo celini, ninkii waaba fadhiyaaba, waana qaawan yahay sida Ilahay ku abuuray wey. Dumarkiina waa kadalik, waa abuuritaan hor leh marka oo loogu talagalay in qiyaamihii la aado oo janniya naar loo kala dareero. Wa anna calayhi, waxaa Ilaahay dushiisa ah nashata, amaamumid la bilaabo oo la abuuro, alukhraa ee dambe. Tii dambe eed mar labaad dadka la abuurhayeyna Ilaahay baa dusha iska saarayoo inuu dadka soo celin doono yuu Ilaahay ma garanaysaa ballan qaaday. Wa annahu eebbeweyne huwa eebbeweyne aghnaa, ninkuu doono hodan buu ka dhigaa. Aghnaa waa hodan, waa inaad taajir noqoto, milyaneer ah, soomada garan. Wa aqnaa, ninkuu doonana faqiir buu ka dhigaa. Dadku waxay odhanayaan, mataqaanaa, South Africa waxaad soo gashay 1994 baad soo gashay. Dadka qaar baa ka horreeyey, 94 bay soo galeen, soo ma? Rag baa nooga soo horreeyo 94 yimid. Waxna ma haysid baa lagu odhan, see wax u jiraan? Wiil yaroo siliga hadda ka soo boodayna oo ma garanaysaa hadda goordhow soo galayna meel wax kale dhow la'yahay. Dadka waxaa ka maqan wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa. Hawsha Ilahay baa iska leh, annaga ma leh. Kan in loo buuxiyo, kana ma garanaysaa laga balqiyo oo wixiiba uu waayo, waa hawl Ilahay u taalla wey. Kan inuu laba beri ku taajiro, kana 20 sano, 30 sano waxba haynin, waa hawl Ilaahay u taalla wey. Waa waxa inaga horreeyey wey. Waaba waxaa la yidhi, mataqaanaa, nin sheekha ayaa xer lahaa, hadda kor waa idinka sheekeeye. Xertii buu yidhi raashin iyo wax loo keenay oo fara badan yaa wixii waxaan idinku qaybiyaa sida Ilaahay mise sida Rasuulka sala Allah alay wasalam? Kolkaasaa waxay dhaheen, Rasuulka iyo Ilaahay yaa weyn? Ilaahay baa weyn, soo maa? Xagga Ilahay u cararays dheheen. Sida Ilahay noogu qayb baa layidhi, warka naga daayo, Rasuulku waa yaryahay marka Ilahay loo fiiriye, hawshaa isma saaree, xagga Ilaahay noogu qaybi. Kolkaasuu kana waa u buuxiye go'i, kana wuu u cantoobiyey, kana wuuba qadiyeyba. Raggii meesha fadhiyey qaarna go'i buu u buuxiyey, qaarna ma garanaysaa wuu u cantoobiyey, wax yar buu siiyey, qaarna wuuba qadiyeyba. Sooribi way ka dhammaatee.
Sheekh, waa sidee? Ilaahay baa saa ah buyi. Ilahay baa saa yaqaana, soo maa? Ilaahay baa ninkana u buuxin, kanna u cantoobi, kana qadin. Oo aayad waa sii sheegaysa wey. Marka hawl Ilaahay ha gelin. Haddii laakiin rasuulka ay odhan lahaayeen, rasuulka maxaa la amray sal ly slam? Cadaalad. Soo lama amrin? Ila xoolaha waa la wada leeyahay oo xerti baa wada leh oo loo keenay. Cadaalad baa la amray in koobo koobo iyo qajafo qajafe iyo loogu miiso, qaada qaada iyo malgacad loogu miisay noqonaysaa oo la isla ekaysiiyo. Marka rasuulka ka cararay islahaayeen, xag Ilaahay u cararay, laakiin waxaa ka maqnayd Ilahay su doono inuu yeelayo. Saa u faham marka. Wa annahu eebbeweyne, huwa eebbeweyne, aqnaa ninkuu doono yuu qani ka dhigaa, taajiriyaa, hodan ka dhigaa. Wa aqnaa ninkuu doonana faqiir tugsanayo, dawarsanaya ayuu ka dhigaa. Lamana weydiinayo Ilahay maxaa saa u yeesha, lama dhigi karo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna. Si doonuu yeeli wey. Waxay dhaheen culammadu, nin baa taajir laga dhigay, waxaa laga yaabaa baa layidhi, Ilahay baa xaddi xaalkiisa oge, haddii faqiir laga dhigi lahaa inuu gaaloobi lahaaba, oo iimaankiisa lagu ilaalinayaba xoogaa shilimaadka ah, oo hadduu intaa waayo uu macatabka xidhan, macatabka inuu xidhan oo gaaloobiba yaaba dhici kartaa li. Qirnina waxaa laga yaabaa faqiirnimadkani inay dan u tahayba, oo hadduu taajiro, waa sida Soomaalida u badan tahaye, inuu duurka geliba. Hadduu taajiro oo milyaneer noqdo, masaajidka laga waayiba oo ka tegi diintaba, waa wax dhici karaba, oo tuman oo kasiinada aadi, khamrada cabbi, tamashlayn, dalxiis iyo balaayo uu geli. Marka Ilaahay baa ogsida khayrka, Ilahay waafaji dheh. Ilaah adduunyo isii lama dhaho, Ilaah adduunyo khayr qabta isii baa la dhahaa. Ilaah adduunyo khayr qabta oona ku fidnoobin Ilaah isii baa la dhahaa. Adduunyada ma xuma, haddaan waxoogaa shilimaada helno, xaj iyo cumraan aadaynaa, masaakiinta waxaan siinaynaa, dadkii baan ka warhaynaynaa. Maalku waa fiican yahay, laakiin yuu u fiican yahay? Ninka wanaagsan buu u fiican yahay. Marka Ilaahay oo maal khayr qaba isii baa lagu ducaystaaye, Ilaahoo maal uun lama dhaho. Ilaahoo lacag, lacag haddaad dhahdo oo fidno kuu timaado, waa dhibaato kale wey. Wa annahu eebbeweyne, huwa eebbeweyne, rabbu shicraa, xidiga Shicra la yidhaahdo rabbigiisa. Shicra waxaa la odhan jiray baa layidhi xidig soo baxa oo gaalada qaarkood caabudaan, oy u tukadaan, oy u sujuudaan. Saa leeyahay Shicra xidiga rabbi ma ahee, Ilaahay abuuray yaa rabbi ah, saasaa laga wadaa. Xidigan lama sujuudi karo, Allihii abuuraan sujuudaynaa. Huwa rabu shicra, xidiga Shicra la yidhaahdo rabbigiisa wey. Wa annahu eebbaweyne ahlaka wuu halaagay Caadan, ree Caad buu halaagay, al ulaa ee horraysay, Caadkii hore iyo Alla halaagay. Wa Hamuuda, reer Hamuudna, famaa abqaa, waxba kama reebin ba Alle. Wa qowma Nuuxin, qowmu Nuuxna Alla waa halaagay, min qablu, horay buu halaagayba. Ey wa ahlaka qowma Nuuxin dheh. Innahum iyagu reer qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum adlama, kuwa dulmi badan oo kuwan ka dulmi badan reer Caada, wa adqaa, kuwa qooqay oo kibray oo baarqab ah oo doobdhabahaya oo macsiyada ku doobdhabaya ayay ahaayeen baa layidhi. Waalmu'tafikata, kuwii ma garanaysaa la dabagediyeyna Alla waa halaagay. Ahwaa, Alla waa soo hoobiyey. Waalmu'tafikata, kuwii la dabagediyeyna, ahwaa, Alla waa soo hoobiyo, cirkaa laga soo tuuray. Faqashaahaa, wuu ku daboolay oo waa ku daday. Maa qashaa, wuxuu ku daboolo cadaaba oon la koobi karin yo Alla ku daboolay. Intana waxaa laga hadlayaa Alla waa kii halaagay baa layidhi ree Caad. Ree Caad ma taqaanaan? Ree Caad niman dhaadheer bay ahaayeen. Ninkeenan dheere 3da mitira dheer lama dhaho, dheer dhaadheer oo waxaan Irama daatil cimaadi lagu tilmaamay, aad u dhaadheer yay ahaayeen baa layidhi, oo buuraha qota. Wixii noocaa ahaa Alla waa tirtiray. Ree Caad waxay ka soo baxeen, saad u barataan, hadda ka hor waa idiin sheegay, Yaman meel Axqaaf la yidhaahdo oo Yaman la dhaho, halkaasay deganaayeen. Hadda haddaad marto, Ilaahay ku geeyo meeshii bacaad qabsaday oo Axqaaf la yidhahdo, yaad arki ood garan waa dad lagu halaagay aad suuraysan, waxa ka muuqda dhafoorxumada ka muuqata aad yaabi, oo bacaad midhan ah, Axqaaf baa la yidhahdaa, halkaasay deganaan jireen. Waa Carabtii hore waa. Mar kuwa Alla waa halaagay. Reer Tamuudna iyaguna kama yaraysanino, waa qoladii ku soo xigta wey. Qowmu Nuux baa ka horreeyo, iyagana waa la tirtiray. Qowmu Luudna waa nimankii khaniisiinta ahaaye Ilaahay intuu dhulka la gooyey yuu soo dabagediyey, kor intii loo sii qaaday oo Jibriil loo soo diray calayhi salaam, oo dhulkii qooqaaray oo uu gooyey. Intay ku fadhiyeen 4000 bay ahaayeen baa la yidhi qofe, oo tunka uu saartay oo uu la duulay oo samadan dhow ku dhowaaday yuu soo dabagediyey. Jibriil xooggiisa fiir, 4000 oo qof magaalo ay deganeed intuu jaray. Afar magaalo waa ahayd baa la dhahaa, afar tuulo ahaydna waa la sheegaaye. Intay deganaayeenba intuu dhulka la gooyey oo tunka saartay oo la duulay yuu soo dabagembiyey. Intay dhexda ku soo jireenna dhagaxaan naar ah yaa lagu soo daayey, oo faqashaha maa qashaadu sidaa weeyaan. Wa annahu eebbaweyne ahlaka waa halaagay Caadan, ree Caad buu halaagay. Caadkii day al ulaa ee horraysay. Maxaa laga wadaa baa la yidhi? Ma laba Caad baa jiray? Haa, laba Caad baa jirayoo Caad hore iyo Caad labaad baa jiray waa la yidhi.
Allahu aclam, oo isdhalay oo isku abtir maraya waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo la dhahaa caadan uulaa reer Thamuud bay ka horreysay, oo reer Thamuud qoladii ka horreysay baa laga wadaa. Qoladan qoladii ka horreysay saasaa laga wadaa waa layidhi. War maya, lagama wadee. Caad waxaa jira, laba caad baa jirayoo caadkii hore ee baashan ay ka soo bilaabatay iyo caad dambe oo ka farcamay. Waxaa xoog badan inay hal caad ahayd un kolley oo uulaada laga wado reer Thamuud bay ka horreysay oo reer Thamuud baa dambeeyey. Dayib, say doontaba ha noqotee, ahlaka alla waa halaagay caadan buu halaagay, caadkii al ulaa ee horreysay. Wa Thamuuda, reer Thamuudna, fama abqaa, waxba kama reebinba. Ree caad maxaa lagu halaagay? Alxaaqaan ku gaadhaynaa, soo maa? Alxaaqaa lagu gaari doonaa. Fa ama caadun fa uhlikuu bidaaqiya, fa ama Thamuudu fa uhlikuu bidaaqiya, wa ama caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim 7 layaalin. Qur-aanka waa taqaanaa. Wa 8 ayaamin xusuuman, 8 maalmood iyo 7 habeen yay dabayl ku socotay baraf ah, qabqabqabqabqabta ku haysa, nag baa laga dhigay. Reer Thamuudna waa lagu qeyliyey. Malakul Jibriil baa intuu albaabkii magaalada soo istaagay iyo qaaq hal mar ku yidhi, kow, wadnaha wada istaagay, wadnaha joogsaday. Saasaa lagu fasiraa ama qaylaa lagu soo daayay meel laga keenayba. Dayib, labada waa la sheegaa. Wa Thamuuda, reer Thamuudna, famaa abqaa, Ilaahay waxba kama baaqiyeelino. Habartii u dambaysay waa la dilay oo waa baktiday. Wa qowma Nuuxin, qowma Nuuxuna alla waa halaagay, ey ahlaka waa halaagay Alle qowma Nuuxin, Nuux qoladiisiina alla waa halaagay, min qabl horay, kuwan way ka horreeyeenba. Nuux baa horreeyey. Nuux waa nabigii ee ugu horreeyey loo soo diro dad kiristaana oo waxaan jeedaa kiristaan mayna ahayne, dad shirki ku jira. Nabigii loo soo diray ugu horreeyey Nabi Nuux buu ahaa. Intii Nabi Nuux ka horreeyey dadku islaam buu ahaa. 1000 sano oo wakhtigii nabiga Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebi Idriis dadku islaam bay ahaayeen. Soomada garan, 1000 sano ee lagu tilmaamaa. Nabi Nuux wakhtigiisii bay gaalnimad ku bilaabatay oo la kari waayey dadki ay gaaloobeen. Marka min qablu saasaa laga wadaa. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoladiisiina, min qablu horay alla waa halaagayo, kuwanay ka horreeyeen. Innahum iyagu maxaa yeelay kaanuu waxay ahaayeen hum adlama, kuwa dulmi badan oo ree Caad ka dulmi badan bay ahaayeen reer Tamuud. Wa adqaa, kuwa qooqitaan badan oo kibir badan oo qooqay oo ree Caad ka qooq badanna way ahaayeen baa lihi. Nimankan ree Caad, ree Tamuud maxaa lagu tilmaamay? Wa Thamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad. Buur intay soo gooyaan, buur intay soo jaraan yay biyo xidhaan samaysan jireen, iyagoon cagaf la wadanin, nuclear la haysanin, wax aalada wax lagu garaacan la haynin. Buur dhan intay jaraan yay biyo xidhaan samayn jireenba oo webiga leexin. Buuraha intay galaan yay ka samaysan guryo, qolkii jiifka, qolkii fadhiga, qolkii ciyaalka, kii islaanta iyo odayga. Buur baa la qodayaaba. Waxaan casriga haddaan haysanana lama haysanin. Xoog Ilaahay u dhiibay, fiir, xoog Ilaahay u dhiibay. Marka fama abqaa, waxba alla kama reebin kuwaana oo waa la tirtiray. Kuwana reer Nuuxii bahalkiina hum adlama wa adqaa, way qooq badnaayeen baa la yidhioo way ka kibir badnaayeen kuwanoo wayna ka dulmi badnaayeen. Oo dee 1000 sanuu Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam hoostooda ka qaylyahay oo Ilaahay ka yaaba uu lahaa. Walmutafikati, tii la dabagembiyeyna. Mutafikadu waa qowmu Luut. Waxaa la waxay deganayeen meel Saduum la dhaho, Ciraaq marka laga soo baxo, ardu Shaam iyo Falastiinna loo soo socdo, meel dhexe oo meelaha Saduum, inagu mayna arage, qaryo Saduum la dhaho yay deganaayeen. Waa nimankii bilaabay liwaadka. Liwaadka nimankii bilaabay iyo in rag wax laga daydo ee ugu horreeyey kuwaas ahaayeen baa lii. Marka dhulkaa la gooy. Walmutafikata, midii lasoo dabagediyey wey. Mutafika waxaa laga wadaa baa lii intii la qaaday meeshay ku fadhiyeen oo cirka loo dhameeyey yaa lasoo dabagediyey. Ahwa, alla waa soo hoobiyey oo dhulku ku soo daayey wey. Mutafika laguu sheegayna, walmutafikatana waxaa weeye intii la qaado insaa loo dabagediyo. Waxay dhaheen culimmadu intii la qaaday markay samaawaadka malaa'igtii joogtay iyo makhluuqaadkii la wadee ee dhulka saarnaa ay dhawaaqoodii ismaqleen oo shanqadhii ay ismaqleen, yaa ayarsaa loo gediyey. Intaa laguma daynine, xijaaratan min sijiilin manduudin, dhagaxaan naaroo la dubay yaa laga daba tuuray oo nin walba maskaxda kaga dhici, dabadana ka bixi, oo olol ah oo naar ah. Intaasaa la ysugu daray. Waa meesha laga keenay. Axaadiisna waa loo hayaae, ninka liwaadka la yimaada see la yeeli? Khaniisnimo ninka lagu arko waa in la dilo wey. Waa laisku khilaafsan yahay, masale waa khilaafi oo khilaaf baa ku jira aynaan gelaynin, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihin ninka waa in la dilaa.
Sidiisaba dhowrasho ma leh, waxa laga yeeqsadan wey. Soomada garan. Waxaa la yidhi nin Ciise oo reer Jabuuti ah, dadku waa kala dhaqan adag yahay, yaa wuxuu maqlay baa la yidhi khaniisnimaa jirta oo nin baa nin wax ka dayanaya, bahal toori oo dheerara way wataan iyo golxba hadadaba way wataan, dhaqan bay u tahay. Intuu iska qaaday baa la baashaha u kala gooyey iyo isku kala gooyey isagiiba. Adduunkan joogi mahayo buu yidhi, adduunkan nin wax ka dayanayo yaa joogi mahayo buu yidhi. Wuu isgowracaa lay, calooshu bannaanka soo dhigay. Yacnaha waa raganimad, dilka ma fiicna, inuu isdilay kuma ammaanayno, laakiin dhaqanka ay adaygoodaa laga sheekeynayay ee waxaan wasakhda ah ee qurunka sida loo neceb yahay, nin baa nin wax ka dayanaya wuuba isdilayba, adduunkaba ku noolaan maayo. Sooma saasaa la ahaan jiray dhaqanka ee dilka ma amrayno, dilku inaa isdisho lama ogola, waana xaaraan, laakiin waxa laga yeeqsaday inuu yahay yaanu deliishanayna, wax laga yeeqsado quruna. Faqashaahaa, alla waa ku daboolay, maa khashaa wuxuu ku daboolay, waa la weyneynayaa, min baabi tafkhiim baa la dhahaa. Wixii ku dhacayan baa ku dhacay wey. Dhagaxaantii lagu daboolay iyo cadaabkii lagu daboolay weynankiisii, Cabdiqaadir oo ma garanaysid wey, waxaad garan kartaa maaha, lama garan karaba. Wixii ku dhacay wax la soo koobi karo oo caqligaagu keeni kara ma aha wey, wax culus buu ahaa wey. Faghashaahaa, alla waa ku daboolay, maa khashaa wuxuu ku daboolay, wuxuu ku daboolay buu ku daboolay. Macnaha waxaa laga soo qaaday dhagaxaantii sida dharka oo kale loogu labisto in lagu daboolayba. Cadaabka nimanka ku socda wax sahlan ma ahayn, ee dhagxaanta ah, ee naarta ah ee ku dhacaya saa lagu. Hadda marka Ruushkii ay dagaalamayeen iyo Ukraine iyo waxay tuurayeen ma arkaysin ee imtixaanka ah, soo maynaan la yaabayn? Ilahay wuxuu tuuraya ka warrama marka, Ilahay wuxuu tuuraya ka warrama. Bini aadam baan la yaabanahay oo Ukraine waxbaa ku dhacay, waa la baabi'iyey yaan leenahay, sooma? Waana ku dhacay, waan aragnaa. Ilahay wuxuu tuuraya ka warrama marka, waa khatarteeda leedahay, waa lama koobi karo wey. Maa khashaa. Fa biayi aalaa'i rabbika, rabbiga nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa ku murmaysaan ama aad ka shakisantihiin? Dadkaa lala hadlayaa, dadow, nicmooyinka Ilaahay keebaad ma garanaysaa ka shakinaysaa ama ka murmaysaa? Dadka qaar baa tafsiirkan ugu celiya, nabigu u celiyo, fa biayi aalaa'i rabbika, rabbiga ma garanaysaa Nebi Maxamedow nicmooyinkiisa keebaad ka shakinaysaa? Nabigu ma shakinayee, innagaa laynoo jeedaa, innagaa laynoo dan leeyahay. Waxa shakinaya waa gaalada wey. Waxa murmaya tatamaara, shaki waa lagu fasiri karaa, tatamaara muranna waa lagu fasiri karaa, ay murmahayaan nicmooyinka Ilaahay keebaad ka shakinaysaa? Nabiga habaa lagu halqabsado oo rabbika nabigaba ha loo jeeday dhinac culimada qaarkood, laakiin nabigu ma shakinaye, innagaa laynoola dan leeyahay, gaalada loola sii dan leeyahayo inaad shakida ma aha wey. Fa biayi aalaa'i rabbika, rabbiga nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa ka murmaysaa ama aad ka shakinaysaa? Oo dadkaana loo jeedaa baa lii. Haadaakani waa nabige ama waa qur-aankee, nadiirun mid digahaya weeye oo min annuduri kuwii digaya hore ka mid a, alulaa ee horreeyey. Azifad waa dhowaatay, alaasifatu tihii dhowaanaysay. Laysa laha uma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sokadiisa kaashifatun wax faydayaay, mid faydaysaay ilaahay agtiisa sokadiisa ma ahaanin. Tanna waxaa laga wadaa baa layidhi, haadaakani waa qur-aanka, haadaa waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labadaba waa loogu ishaari karaa. Nadiirun waa mid digahaya oo min annuduri kuwii digi jiray ka mid ah, alulaa ee horreeyey. Ambiyada sooma garanaya tiradoodii, ambiyadii timid unbuu nabigu la mid yahay. 124,000 soo lama dhihin oo nabi baa lasoo diray, kuwii buu nabigu la mid yahay. Qur-aankeennana 25 baa lagu sheegay, 25kii unbuu la mid yahay. 25kii yaa garanaya? 10 jeer baan sheegne. Hum aadamun, halkaa ka wad hore kor baan idinku sheegay, idinku celiyaa. Hum aadamun idriisu nuuxun hudu mac saalix wa ibraahiima kullu muttabac luudun wa ismaaciilun isxaaqun kada yacquubu yuusufu wa ayubu ixtadaa shucaybu haaruunu muusa walyasac dulkifli daawuudu sulaymaana tabac ilyaasa yuunusu zakariya yaxya ciisaa wa muxamadun khaatimun wadacgaya. Iyagu ciisaa wadahaa bay dhihi jireen. Caqiidat alcawaamki ya Suurat Alancaam 18 baa lagu sheegay. Wa tilka xujatunaa suuradda 18 baa lagu sheegay. Inta kale qur-aanka lagu sheegay. Baashaa la akhrin jirayna saasaa loo soo koobayba. Marka inaad barataan waa muhim. Marka nabigu ambiyadan buu lamid yahay wey, wax cusub maaha, bidco maaha. Qul maa kuntu bidca min arusuli waan soo marnay. Anuu bidca miihi wey, ambiyadii waxay la yimaadeen waan la imid. Haadaakani nadiirun mid digahaya weeye oo minanuduri kuwa digaya ka mid a, alulaa ee horreeyey isaga ka horreeyey. Azifad way dhowaatay, al aasifatu tii dhowaanaysay waa qiyaamaha. Qiyaama way soo dhowaatay, waxaa ma hadhinba.
Qiyaama waxa ma hadhinba, waan gaari doonaa iqtarab markaan bilowna insha Allahu. Nabigu wuxuu odhan jiray: bucithtu ana wasaaca calayhi salaatu wasalaam ka haatayni, aniga saacadda qiyaamaha anagoo saas labada farood oo kaleenta ah yaa Ilahina soo saaray. Nabiguba wuxuu ahaa min calaamaati alqiyaama yuu ka mid ahaaba calayhi salaatu wasalaam. Azifad waa soo dhowaatay, al aasifatu tii dhowaanaysay baa soo dhowaatay. Laysa lahaa ooma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sokadiisa kaashifatun wax faydaya ma leh. Wax inaga qaban karaa maalinka ayada ah ma jirto. Ilahay baa faydi kara dhibaatadeeda, hawlkeeda, imtixaankeeda. Waa maalin daran wey. Geeridaa lamida yaa kaa qaban kara? Wax kaa qaban kara ma leh. Waadun sakaraadi, waa dicuuna, waa lagu sii malaba un baa lagu geyn, waa lagu xabaali, khalaas, hawshii waa isku dhammaatayba, tabarba ma lihin ba innaga. Dayib, afa min haada alxadiidi, xadiidkan oo kankadaa xaggiisa miyaad tacjabuuna dadow la yaabaysaan, wa tadxakuuna ma qoslaysaan, walaa tabkuuna ma ooyeysaan miyaa? Walxaal antum idinku saamiduuna laahuuna mucriduuna aad ka jeedsanaysaan oo laydinku kari laayahay xaqi. Fasjuduu sujuuda lilaahi ilaahay u sujuuda, sujuud tilaawo weeyaane, wacbudu ilaahay caabuda. Waxaa war qur-aankan ma qur-aan lagu qoslaa, ma qur-aan la qosqoslaa, ma aan la ooyinba, ma la yaabantihiin? Lama rabo. Qur-aanka markii la akhrinayo waa inaad oydo ood oohin iska keento oo tadaburto oo qur-aanku galo, inaad ku qosasho ma ah. Qur-aankoo la akhrinaya in la sheekeeyana waa la diiday. Ama qur-aanka demi ama sheekada jooji oo qur-aanka dhegeyso. Marka qur-aanka in lagu tadaburo la rabaa. Afa min haada alxadiidi, xadiidkan xaggiisa miyaad tacjabuuna la yaabaysaan? Qur-aankay la yaabi jireen. Maxaa qur-aanka la yaabantihiin oo watadxakuuna aad iska qosqoslaysaan oo walaa tabkuuna aydan ooyeyninba? In la ooyaa la rabaa. Maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salaatu salaam asxaabiga waad garanaysaan, Cabdullahi bin Mascuud sooma ahayn? Yaa wuxuu yidhi: igu aqri qur-aanka, igu aqri buu yidhi. Siimadaan kugu aqrini adoo laguu soo dejiyey si inaan cid kale ka maqlaan jeclahaye, igu aqri. Suuratu Nisaa buu dabada u qabtay nabiga calayhi salatu salaam ilaa laga soo gaaro fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Kaasuu nabigu xasbuka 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 yidhi. Saasaa nabiga u jallaacay buu yidhi. Saan arkay nabiga ilmaynaya, hiq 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 hiqda ku haya. Qur-aanku inuu kusolaa la rabaa, ku galo ood oydo ood ku tadaburto ood u qiirooto ood akhrido. Watadxakuuna waad qoslaysaan, walaa tabkuuna mana ooyeysaanba, walxaal antum idinkuna saamiduuna aad ka jeedsanaysaan. Saamiduuna waxaa lagu fasiraa laahuuna aad ka mashquusheen, mucriduuna aad ka jeedsanaysaan wey. Qur-aanka aad ka jeedsateen. Tafaasiir kalena waa jirtaa. Fasjuduu sujuuda lilaahi ilaahay u sujuuda, wacbuduu caabuda. Sujuuddani waa sujuud tilaawa. Nabigu markuu akhriyey suuraddan, nabiguna waa sujuuday baa layihi alayhi salatu salaam. Gaaladii Kacbada joogtay dhegaysanaysayna kulli way sujuudeen, hal nin mooyaane. Hal nin baan sujuudin oo intuu carro soo qaatay isagoo wejiga saa u saaray, laakiin kulli gaaladii qur-aanka maqlaysay waa sujuudeen. Nabiguna waa sujuuday calayhi salaatu salaam. Maxay u sujuudeen? Waxaan ku soo marnay suuratulxaj baan ku soo marnay, dad garanayso. Markuu nabigu akhrinaya calayhi salaatu salaam afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa alakum dakaru walulunhaa tilka idan qismatun diiza, yaa shaydaan dhagooda wuxuu ku tuuray tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turtajaa, yuu dhagahooda ku tuuray baa lii. Nabigu ma dhihin, ma dhihi karo, Ilaahay baa ilaalinaya, laakiin meelahaasuu shaydaanka ka tuuray yaa layi. Dhagahoodii baa maqlay, iyadoo waxay u qaateen marka Laata iyo Cuzi iyo Manaata in la ammaanay. Markaasay dheheen wallahi waa isku soo dhawaateen Nebi Maxamed sal alla alay slam. Markaasay dheheen wuu sujuudee, annaguna waan sujuudaynaa, diimihii baa isku soo dhawaaday dheheen. Laakiin nabigu marnaba ma afkiisa ma soo marinine, dhegahoodaa shaydaan ku tuuray. Khilaaf weynna waaba ka jiraa meesha, suuratulxaj baan ku bayaaninaye, xagga dib cashirkaaga u raaca wey. Adugu si kastaba ahaatee suuraddan fasjuduu lilaahi wacbuduu ninka akhrinaya iyo ninka mustamica ah ee dhegaysanaya ku raaxaysanaya, labaduba inay sujuudaan baa sunnaa. Sujuudda iyada ah qibladaad u sii jeedi, weyse waa inaad qabto, Allahu akbar ma leh, iska sujuud, salaamu naqsina ma leh. Intaad sujuuddo ayar iska soo fadhiiso, lakiin waa inaad weyse qabto, qibladana ma garanaysaa waa inaad qaabilsan tahay. Khilaafna waa ku jiraa oo madaahib kalena iyaguna haddaad aragto oo weyse la'aan baa la iska sujuudi karaa ku odhanayana, waa masale khilaafi hala yaabin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iqtarabad waxaa soo dhowaatay assaacatu, saacadda qiyaamaha soo dhowaatay. Wanshaqa waxaa dilaacay alqamaru, dayixii baa dilaacay. Wain yarow hadday arkaan aayatan, aayad hadday arkaan gaaladu, yucriduu waa ka jeedsanayaan. Wayaquulu waxay odhanayaan sixrun, sixir weeye, mustamirun Oo tegahayo baabi'i doona, ama mustamirun oo adag oon la dhaqaajin karin. Wakadabuu, way beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawadoodii bay raaceen. Wa kullu amrin, amar dhammaantiinna, mustaqirun, mid sugnaaday weeyaanoo sidii Ilaahay ugu talagalay u dhici doona. Walaqad xaqiiqiya jaa'ahum, waxaa u yimid, min al ambaa'i, gaaladii baa laga hadlayaae, akhbaaraadkii dadkii hore maabaa u yimid, fii dhexdiisa uu ahaaday, musdajarun, mid ma garanaysaa laysku guulguulo oo xumaanta kaa reebayaa laga wadaa. Xikmatun huwa qur-aankii, xikmatun xikmad weeye, baaliqatu oo qaan gaadhay, yacnaha xeel dheer baa laga wadaa, aad u xeel dheer. Famaa tuqni, maxay u tartay, u tari mayse annuduru, ambiyadii digahayey ama digniimihii la siiyey maxay u taraysaa dad qalbiga Ilaahay ka wixeeyey? Fatawalla, nabi Allow jeedso, canhum, xaggooda ka jeedso, yowma maalin ka sheekee, ama yowma maalin la sug, ma garanaysaa, wantadir yowma maalin la sug, yadcuu u yeedhayo addaaci, kii dhawaaqaya baa u yeedhaya, ilaa shayin shay buu ugu yeedhayaa, shaygaasoo nukurin la inkiray oo imtixaan ah oo dhibaato badan. Suuradda waxaa Suurat Alqamar, waa maki, makay kusoo degtay. Qiyaamay ka sheekeynaysaa. Ree Caad iyo ree Tamuud bay taaban doontaa, qowmu Luud bay taaban doontaa, kufaaru Quraysh bay taaban doontaa. Suuro cajo badan weeye. Alla wuxuu ku bilaabay saacaddii qiyaamaha soo dhowaatay. Nabiga haddii lasoo saarayba waata hadda sheegayne, bucidtu ana wasaaca ka haatayn, aniga saacadda qiyaame waan wada soconnaa buu yidhi. Tii baa laga bilaabay marka, iqtarabat isaacatu, saacaddii baa soo dhowaatay, waa gebageba adduunku, waxba ma hadhin. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu dilaacay. Dayaxaa dilaacay wuxuu ahaa baa layidhi, gaaladii Maka joogtaa waxay dhaheen, aayad aan kugu garanno oon kugu rumayno inaad rasuul tahay na tusi. Siima hubtaa inaad rumaynaysaan? Haa, in yar isuga. Ilaahay buu baryey, Ilaahay baa u kaalmeeyey. Dayixii 14aadka ahaa yaa kala dilaacay, laba gobol buu noqdayba, qaybna xaggay ku dhacday, qaybna xaggay ku dhacdayba, oo la wada daawanayo. Oo ree Maka mae, xataa baadiyihii dad ka yimid yaa sheegay oo maanta dayixii waa kala dilaacay, dayixii labuu noqday, qaybna buurtaasu ku dhacay, qaybna buurtaasay ku dhacday. Waa aayad nabiga la siiyey calayhi salatu salaam, laakiin mayna rumayna, waxay dhaheen wuuna sixiray. Gaalada shuqulkeeda waa taqaanaa. Wanshaqa, waa dilaacay, alqamaru, dayixi baa dilaacayoo aayad bay u ahayd nabiga lagu xoojinayo risaaladiisa. Wain yarow, hadday arkaan, aayatan, aayad hadday arkaanna, yucriduu, way ka jeedsanayaan, ma qaadanayaan. Aayad hadday arkaan lagu cibro qaato ma qaadanayaan, way ka jeedsanayaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sixrun, sixir weeye wuxuu Nebi Maxamed la yimid, mustamirun oo kakan. Min almirati baa laga keenay, sumayna soo marin, duu miratin fastawa, suuratu wanajmi, mira awood. Wallaahi waa sixir cajab badan bay dhaheen. Dayxii buu dilaaciyeyba. Sixrun, sixir weeye, mustamirun oo xoog badan waa lagu fasiri karaa. Mustamirun ay daahibun, ma garanaysaa, tegahayana waa lagu fasiraa oo dhammaanaya, wuu iska dhammaan doonaa. Waxan waa sixir, uuna sixiray, wuu iska tegi doonaa, taana waa lagu fasira. Labada tafsiirba way xoog badan yihiine, kaa doonta mar. Wakadabuu, way beeniyeen. Watabacuu, way raaceen, ahwaahum, hawadoodii bay raaceen. Gaalada waxaa lagu caayay inay hawadooda raacayaan. Waxaanaan jeclahay, waxaan ma jeceli, waxaanaan rabaa, waxaanaan xorriyad, xorriyat alqowl, free baan ahay, saan doonaan yeeli, shuqulgaalaad wey. Wakadabuu, way beeniyeen. Watabacuu, way raaceen, ahwaahum, hawadoodiina way raaceen. Wa kullu amrin, amar dhammaantiina, mustaqirun, loox maxfuudkaa lagu qoray. Maxaa laga wadaa? Khayrku ehelkiisuu aadi, sharkuna ehelkiisuu aadi, wax kastana waa qoran yahay wey. Mustaqirun, wax kasta waa qoran yahayo, loox maxfuudkana waa ku qoran yahay. Khayrkuna dadkiisuu soo doonani, sharkuna dadkiisuu soo doonan. Waa la kaleeyahay hawsha, la iskuma qasaayo. Ehlu khayrkuna khayrkay leeyihiin, ehlu sharkuna sharkay leeyihiin, wax walbana waa qoran yahay. Walaqad xaqiiqiya jaa'ahum, waa u yimid, min al ambaa'i, wararkii iyaga ka horreeyey, waa reer binu, ma garanaysaa, qoom Nuux ka soo bilow iyo ree Caad iyo reer Thamuud, maabaa u yimid, fii dhexdiisa u ahaaday, musdajarun, musdajar, wax ma garanaysaa lagu waantoobo, wax lagu waantoobo oo ku guulguula oo kuu diida xumaanta inaad samaysay iyo shirkiga. Walle waa laydiin sheegay wey, walle wax laydiin sheeg wey. Haddaad qaadanaysaan, walle wax laydiin sheeg wey. Dayib, qur-aanka ninka akhriyaayo, wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, waynu soo marnay. Xikmatun weeye qur-aanku, waa xikmo. Xikmada waa khabar, mubtadaheeduna waa maxduuf. Huwa qur-aankii iska dheh, xikmatun xikmad weeye. Xikmadu waa hadalka fiican soo maa ee wax ku taraya. Baaliqatun oo weliba qaan gaadhay, baaliqatun xeel dheer iska dheh.
Xikmad xeel dheer weeye oon ciyaar ciyaar ahayn. Laakiin famaa tuqni, maxay deeqaysaa? Annuduru jamcu nadiirin wey. Ambiyadii digaysay gaala maxay u tari? Waxba u tari mayso. Maantao dhan qayli, maantao dhan qayli, gaalo waan gaalo, waxba u tari mayso. Ama famaa tuqni nuduru, alindaar baa laga wadaa baa la yidhiyo, jamcu indaarin weeyaanoo digniintii la bixinay maxay tari haddaan la qaadanayninba qur-aankiiba? Qur-aanka nin qaadan waayey maxay digniin u tari? Maxay ambiya u tari? Maxay rusul u tari? Waxba u tari maysa wey. Famaa tuqni, maxay u taraysaa? Annuduru, kuwii digahayo ambiyada ahaa ama digniinshihii qudhigiisu muxuu u tarayaa wey qolo can qowmin laa yu'minuuna. Waan soo marray, can qowmin laa yu'minuuna, dad aan iimaanba lahayn maxay ambiye u tari? Waxba u tari maysa wey. Muxuu wacdi u tari? Maxay diini u tari? Ilan qalbigiiba qufulan. Kolkaasaa nabiga loo tasliyanaya calayhi salatu salaam. Fatawalla, ka jeedsa nabi Allow, canhum, faraha ka qaad, ilan jihaad ma jirin waagaas, faraha ka qaad, gaalada iska daa. Oo maxaan sugaynaa? Yowma maalin la sug, wantadir dheh, iskala sug, yowma maalin yadcuu uu yeedhayo addaaci, daaciga u yeedhayo. Daacigaasi waayo? Waa malagii la odhan jiray Israafiil. Oo muxuu samayni? Qabrigoo lagu jiro yuu buub ka siini, markaasaa la soo wada bixi, kolkaasaa meeshuu ka dhawaaqay la wada aadi. Wax dhaqaaqi kara male. Halkaa waddaa la qaadi, jaqaf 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 jaqaf, falaa tasmacu ilaa hamsan. Janqaadkaas kaba ma jiraane, shanqadhaas jaqaf jaqafta ah unbaa la maqli. Meesha uu inooga dhawaaqay ma wada aadaynaa kulligeen, magaala islaamba. Kiibaa marka laga hadlaya waa Israafiil. Yowma maalin iska sug, yadcuu uu dhawaaqayo addaaci, midka dhawaaqaya. Muxuu ugu dhawaaqi? Ilaa shayin, shayn buu dadka, shay dadka yuu ugu yeedhayaa, nukurin oo la inkiro, shay la inkiray oo xun. Waa maxay? Waa xisaabta qiyaamaha. Hawl adag baa meeshaa taalla, waad qaawan tahay, banki qiyaamaha taagan tahay, hawl adag baa taalla. Ima aljanna wa ima annaar yaa loo kala dareeri doonaa. Marka waa shay la inkiro oo laga cabsado oo laga argagaxa weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.